Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Cumri dheer oo caafimaad leh iyo cibaado suubana Ilaahay weydiisanay. Qof walba oo murugeysan Ilaahay murugta ka feedo. Qof walba oo faraxsan farxadiisa Ilaahay ha u daa'imo. Inta caafimaad la-aanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qiso fadliga ay leedahay dikrigan qaayimaha badan ee qaaliga ah oo Nabiyullaahi Ibraahim uu ku duceystay. Sidoo kale Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisii markii aadka loo dhibay ay ku duceysteen, oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qof albaab xirnaa ee u furtay, qof albaab wax walba haddii uu ku dayay inuu ku furo u furmi waayey, uu dikrigan Ilaahay sabab uga dhigay inuu albaabkaas u furmo. Qisadan waxaa noo warinaysa gabar iyada ee ku dhacday, dikrigana isticmaashay, Ilaahayna kurbadeedii farxad ugu bedelay. Waxay leedahay waxaan isguursanay wiil, kadib zawaajkeeni kadib waxay leedahay wiilkii markaan isguursanay, zawjadiisa aan noqday, aan gurigiisi ku biiray, wuxuu noqdayba ka-anamaa inaanan isgaranaynin oo kale. Markuu maqan yahayna bulshadaas uu ku maqan yahay ku dhex mashquulsan yahay, oo wax itisaalaad ah ma soo sameeyo, oo sidee tihiinana ma soo dhaho. Marka uu imaadana telefoon ayuu habeen iyo maalin gabdho kale kula sheekeystaa. Zawjadiisi baan ahay, gurigaan joogaa, isagaan u khidmeeyaa, ilmihiisaan koriyaa oo tarbiyeeyaa. Waxay leedahay waxaan nahay qoys muslim ah oo jecel inuu Ilaahay raali ka noqdo, soo saara bii'a muslim ah. Laakiin waxay leedahay zawjkeyga wuxuu sameynayaa waxa aanu Ilaahay raali ka ahayn. Wuxuu habeen iyo maalin la sheekeysanayaa gabdho ajaanib ka ah. Waxay leedahay welibana ugu sii darana maalmaha fasaxa, maalmaha fasaxyada oo guriga la joogo, ilmihiisi iyo aniga waqtina lama qaadanayo. Waxaa la dhici karto, ay leedahay, maalin dhan inuu qolkiisa kasoo bixin, uu telefoonku hadlo. Misna wuxuu sameysay leedahay qol aan loogu gelin, xitaa qof kale hadduu imaado, qol aan fadhigan ahayn, jiifkan ahayn uu sameystay si uu firaaqo badan ugu helo itisaalaadkaas. Waxay sidaas ahaataba, waxay leedahay haddana kadib wuxuu daawanayay aflaam ibaaxiya, aflaanta loo yaqaano qaaqaawan, subxaan Allah. Waxay leedahay waxaan sameeyey wado kaste oon isleeyahay zawjkaaga zawj rasmi ah, aaba rasmi ah ha u noqdo gurigan, oo cilaaqadii aabaha iyo ilmaha ka dhexeysay, cilaaqadii zawjka iyo zawjadiisa ka dhexeysay hala helo. Wado kastaan u maray, waan qeyliyey, waan barbariyey, waan siyaasadeeyey, wax kastaan sameeyey. Maslaxa waa wado kastoon isleeyahay maslaxa ayaa jiri karta waan sameeyey. Dad waan la tashtay, waalidkii waa u sheegay, waalidkii waa u sheegay, asaga waan la hadlay. Asbaabta keenayso in gabdho ajnabi ka ah uu si u doono ula hadlo oo video call uu kula hadlo, asbaabta keenaysa maxay tahay? Oo hadduu maqan yahayna uu ku mashquulsan yahay waxaan wanaagsanayn, hadduu joogana uu ku mashquulsan yahay waxaan wanaagsanayn. Ilmaan dhalnay oo muslimiin ahaan rabnaa inaan korinoo tarbiyeyno. Wixii annaga aan ku dhaqanay ayay ilmahaas beri bulshada ula baxayaan, ayagana ay ku dhaqmayaan. Maxaa yeelay ilmaha waalidkood waxa ay ku arkaan waa wax ugu qiimaha badan agtooda. Meeshay indhaha kusoo kala qaadeen wixii lagu sameynayo unbaa ayaga la wanaagsan. Waxaa naga daa wiilasheena iyo gabdhaheena waxaad sameynay sidoo kale ayaa dhib banaan ku sameyn doonaan. Waxaa naga daa gurigeena cilaaqadiisa wanaaji, Ilaahay aan ka baqno. Waxay leedahay wado kasta markaan maray oon si kasta u hadlay, ka-anamaa inaanan hadlin oo kale, waxbaba agtiisa kama ihi. Waxay leedahay arrintii way igu cuslaatay, waxaan sameeyaan garan waayey. Kusii darsoo gabdhahaas uu la sheekeysanayo, wuxuu go-aan gaaray inuu xaas kale uu guursado. Gurigaanaa dayacan, ilmihii iyo hooyadoodiyaa dayacan. Wuxuu go-aansaday inuu guursado zawjad kale. Waxay leedahay aniga way igu cuslaatay runtii, aabihii oo mas-uuliyadiisii asagoo guriga joogaba mas-uuliyadiisii gabay, marka uu guri kale sameysto waxaa ii soo baxday meeshaas inay aniga igu soo baxday mas-uuliyaddii aabanimo iyo tii hooyanimo. Ani xuquuqdii aan lahay haddii aan waayay, xitaa ilmahaas inay aabahooda waynayaan. Maxaa yeelay asaga oo guri kale uu u hoyda aanu jirin ayaabuu markuu soo hoyda aan la arkayninba, ilmihiisa aan arkayn, uu qolkaas ku xiran yahay. Haddii guri kale uu samaysto way sii fogaanaysaa. Waxaana kaloo ogaaday leedahay dacwo inaanay wax tarayn. Dhowr mar aan dacweeyey waxba, laakiin dacwadii bay ii qaban weys. Waxaan bilaabay leedahay Ilaahay inaan baryo oon iraahdo: Ilaahayo, haddii aan gardaranahay oon zawjkayga qaladaa aniga ka galay.
Macsidan uu ku sameynayo oona aniga ka gaabiyey xuquuqdiisa, Ilaahu i hanuuni oo wadada saxda itusuu gurigeyga u hagaago. Haddii la iga gardaran yahayna, fa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Intaas ayaan ku celceliyay. Haddii la iga gardaran yahay, Ilaah adaa igu filan, yacni sida adiga aad jeceshahay ninkan ku samey. Inkastoo ee laga fiicnayo inay dhahdo "Ilaah zawjkayga ii hanuuni oo mas-uuliyadda reerkiisa tus", inay dhahdo ee aada u fiicnaan lahayd, laakiin sida qisadii gabadha ay ula wadaagtaa aan idinkula wadaagayaa. Waxay leedahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil, bimacnaa waxaa loo adeegsadaa dadka cadowga kugu ah ee ku dhibay, ee aa fursada u weysay ama xeeladii awoodda intaa u weysay, Ilaahay aa u dhiibtay. Ilaahay waa kaas cadowgeygiye uuna iga gardariye, saa adi doontid ka yeel. Laga yaabee in musiibo adiga aadan ku farxin ee qofkii ku dhacdo. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa ku duceystay markii naarta lagu riday. Sidoo kale Nebi Ibraahim ayaa ku Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ayaa markay gaalada isku soo bahaysatay, asaga iyo asxaabtiisaba waxay dhihi jireen xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa dikri aada u qiimo badan oo loo adeegsado waqtiyada lagu dhibay, lagu dulmiyey, lagugu xadgudbay, oo Ilaahay lagu weydiisto gargaarkiisa. Ilaahay adaa igu filan markaa Ilaahay tiraahdo oo Ilaahay aa arrimahaaga u bandhigto, wax walba waa filanaysaa inuu farxad kuu soo dedejiyo oo qofkaasna kuu hanuuniyo iyo qofkaas in la ciqaabo, labada way dhici kartaa. Cala cumuum, gabadhii warkeedii markaan sii wadno, waxay leedahay intii aan ku duceystay, ilaa haddaan qaldanahayna iyo hanuuni, haddii la iga gardaran yahayna fa xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan ku celcelinaya leedahay, haddii habeenta, haddii maalin tahay, haddii aan qiyaamuleyl u kacay, saacad walbe. Waxay leedahay zawjkaygii wuxuu bilaabay inuu guur isu diyaariyo, gabar kale guurkeedii inuu isku diyaariyo. Waan maqlay, waana hubiyey qadar Ilaahay. Waxay leedahay zawjkaygii guurkiisa isbuuc markuu ka dhimaya oo wax walba tamaam tamaam laga dhigay, Ilaahay qadartiis maalin isagoo banaanka ku maqan unbaa la isoo wacay. Waxaa la ii sheegay zawjkaaga in la xiray. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa kaas. Maxay tartay zawjkii dhibka badnaa in asagii dhanba la waayey, waa la xiray. Weligaa qof daacad ah ha dulminin. Welibana waxay leedahay waxaa lagu xiray arrin gardarro ah oo dembi asaga aanu geysanin inta dusha laga saara ayaa maxkamad la-aan ayaa la iska xirtay. Waxaa lagu xukumay 3 bilood. Waxay leedahay aniga zawjkayga ma habaarin, laakiin inuu Ilaahay maslaxa ka waday 3daas bilood ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay nin habeenii maalin la hadlaya gabar aan xerag guur ka dhexeynin oo habeenii maalin ibaaxiyo daabanaya, hooshiisa waa loo yaabaa. Laga yaabee Ilaahay inuu hanuun ninkan la doonay marka uu xabsiga geenay. Waxay leedahay 3 bilood markii xabsiga loo la dhahay ninkii waa la xiray, reerkii gabadha uu ka guursanayeyna waa la fasaxay. Ninkii waa la xiray, 3 biloodaa lagu xukumay. Wuxuu ku darsan doona lama ogo, maadaama oo ballan guur ay idinka dhexaysay. Reerkii gabadhii laga doontay waxaa la naga raali noqda, wiilkeena wuxuu xaalkiisu ku noqon ku dambeyn doona ma ogiye, fasaxaatiin. Gabadhi reerkii sidii aa lagu fasaxay. Waxay leedahay aniga ilmahayga 3dii bilood waa isla daalaa dhacaynay shuway, waxyar kurbadii oo waxaa iga qafiiftay leedahay aabahan filimada xunxun ilmaha agtooda ku daawanayo. Subxaan Allah, wax la suureysan kara ma ah. Tii waa iga qafiiftay leedahay. Waxaa kaloo iga qafiiftay, maadaama aan dumar ahay, gabar kale oo zawjkayga inuu naago kale la sheekeysanayo, weliba si bareer ah oo ani aanu iga qarinaynin. Laakiin kurbaa iska jirto, ilmahayga aabahooda xabsiga ku xiran, wixii la dhihi doonana ma ogi. Waxay leedahay 3 bilood kadib ninkii xabsiga uu kasoo baxay. Wuxuu xabsiga kasoo baxay, waxay leedahay, sida qof xalqad ama masaajid duruus taxano ah ku xirnaa oo kale, isagoo ah oo salaada ilaalinayo, oo zaygii islaamka ilaalinayo, oo dharkii muslimiinta sunnada jecleed xiranayo, oo akhlaaqiyaadkiisa, hadalkiisa, dhaqankiisa, shakligiisa, nooc walbe 100%, tamaam tamaam, 100% sida aan rabay isig sii fiican asagoo ah. Waxay cajiib ayay ila noqotay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Meeshii aan rabay iyo meel ka fiican ayay iga soo baxday. Ani waxaan ka baqay naaga iyo waxaas. Ilaahay wuxuu le, waxay leedahay noloshiisii adduunyo iyo noloshiisii aakhiraba waa iskugu toosiyey. Waxay leedahay zawjkeyga wuxuu noqday zawj jadiid ah, dad hadda isku cusub oo kale, ixtiraamka, Wanaaga, daacadnimada, runta, ballan ilaalinta, koolkoolinta ilmaha, hadday dhaktar noqoto, hadday suuq noqoto, hadday waxbarasho noqoto, mas-uuliyadihii ani i saarnaay oo dhan way iga degeen. Wuxuu noqday nin aan la helin, oon la maqlin, oon la arkin oo kale. Qisadan waxay noo faa-iideyneysaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeyaan, qof weligaa ha khiyaanin, qof weligaa ha khiyaanin. Gabadhaas, zawjadaas qiimaha badan ee gurigeeda iyo zawjkeeda iyo ilmaheeda jecleed, laakiin sidii ay rabtay waaysay, Ilaahay ayay taladeeda u dhiibatay. Ilaahayna sidii ay rabtay iyo si ka fiican ayuu u sahlay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa dikrigan qiimaha badan, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Inta qof ee la khiyaanay, inta qof ee ballanta looga baxay, inta qof ee la bahdilayo, xisaab ma leh. Khaasatan Ilaahay ha isku islaaxiyo reeraha wada degan, hooyada iyo aabbaha ee wada degan ee haddana mar walba madaxa iskula jiro, xisaab ma leh. Hooyada dhehayso ninkii waa fahmi la-ahay, wuu soo daahaa, wuu maqnaadaa, hadduu joogana inuu joogay in kale lama kala oga, xisaab male. Sidoo kale aabbaha ee dhahayo reerkii way ihmaalinayaan, oo hooyadii haddii aan jooga haddaan maqanayo ma kala jeclo, oo ilmihii mas-uuliyaddii laga rabay ma qaadanayso. Waa qof walba qofka kale ayuu eedeynaya. Marka waxaa fiican labada qofba intay awoodaan inay is ilaaliyaan. Runtii guriga markuu dhismaayo, gabar qurux badan iyo nin lacag leh inay isguursadaan micno badan ma sameynayso. Hooyo diyaar u ah mas-uuliyadeeda inay qaado iyo aabbo diyaar u ah mas-uuliyadiisi inuu qaado iyo laba qof oo diyaar u ah inay isku tanaasulaan, dadkaas ayaa reer dhaqan karo. Laakiin hadday noqoto midi midi ku taag, ama ay noqoto maxaa ani iiga galay ilmahayga aabahood waaye, maxaa iiga galay ilmahayga hooyadood waaye, ilmahan aan ilaashanaynaa, wax kale iskuma nihin, taas sax ma aha. Labada qof inay is ilaaliyaan, isxaq dhowraan. Haddaa isku cusub tihiin iyo haddaa israaraadinaysaan oo xalaal aad rabtaan inaa isku guursataan iyo haddaa isku duqowdeenba, mar walba xuquuqdii way joogtaa. Rasuulka Ilaah wuxuu lahaa: "Khiyaarukum khiyaarukum liahli wa ana khiyaarukum liahli." Waxaa idinkugu wanaagsan oo idinkugu wanaagsan qofka reerkiisa u wanaagsan, anigana waxaan ahay nimanka ninka ugu wanaagsan reerkiisa. Waa tii Caaisha rasuulka Ilaahay dabeecadiisa markii la weydiiyey sal Allahu alay wasalam ee lahayd: "Kaana fii mihnati ahlihi", reerkiisa ayuu u shaqeyn jiray. Marka waxaa la rabaa labada qof inay isku tanaasulaan, sidoo kalena is ixtiraamaan, mid walba midka kale xuquuqda uu leeyahayna uu ilaaliyo. Istawdicakum Allah alladii laa yudiicu wadaa'ica. Allahuma inaa nas'aluka xusna khaatima wa towbatan qabla almowt. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof walba oo dhiban Ilaahay dhibkaa ka saaro. Qof walba oo qalbi jaban, Ilaahay waxaas uu qalbiga ka jibiyey wax ka badan oo ka farxad badan Ilaahay ha siiyo. Dadka dulminayana Ilaahay ha hanuuniyo. Waxa ay dadku dulminayaan inay iska daayaan Ilaahay ha ku hago.